Laakiin talaxumadiinna ay muuqata, aad baad u talaxun tihiin. Caac ma hayee, idinka caac hayee, waxaad ogaan doontaan xanuunkeeda iyo qoomamadeeda wax yar, bilo yar kadib baad ogaan doontaa. Haddaydaan odhan waad naga saxsanayd in adeere oo annagaa waa layn idinkoo wadale, haddaan la arag waxaan sheegaana waa been, waxaan bireeyaana waa xaaraan. Waxaan idin leeyahay adkaysigeedii lahaada, dhulka difaacda, dhaqaale ahaan isugu filaada, xitaa ku talagelina hartigii iyo majeerteenkii iyo warsangerigii dhaqaalaha kuu soo gurayay inuu kuu soo gurayo saaka haddii halka xabad ka bilaabanto, waayo taladii waxba kamaad siin.
Waa idinka arkaya, waa Fihiimo Quuje. Waxay bahdilaysaa, ay buut ay kula tumanaysaa 14-kii koofiyadood ee macmalka ahaa ee tuugta noqday ee Dhulbaanta baabiiyey ee Dhulbaanta qabriga madow dhigay ayay Fihiimo Quuje ay maanta ay ku bahdilaysaa. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa WarsidaTV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn kasoo hadalno Fihiimo Quujo oo garaadadii beesha Dhulbaante ee tuugta ahaa cayday, runtana u sheegtay Dhulbaante, garaadadiina ay buut ay kula tumatay, sheegtayna in 14-kan koofiyadood ee garaada ee isku sheegaya ay same ee leh garaadaanu Dhulbaanta u nahay ee tuugta, inaanay Dhulbaanta waxba usoo wadin, inay Dhulbaanta ay Somaliland u darsaday, inay Somaliland wax u dhaamay inaanu Dhulbaanta helay. Fihiimo Quujo waxay ku tiri 14-kan koofiyadood ee garaadada ee macmalka ee tuugta ee Dhulbaanta baabiiyey ee Dhulbaanta lacagtiisii cunaya ee wejiga Dhulbaanta iyo magaca Dhulbaantaba kusoo dawarsaday ayay Fihiimo Quujo caayaysa. Fihiimo Quujo horta looma baran inay garaadada ay caydo. 14-kan tuugta ee Dhulbaanta isku soo urursadeen inay Dhulbaanta bililiqaystaan, inay Dhulbaanto cunaan, ayaa waxa ay Fihiimo Quujo ay buut ay kula tumanaysaa 14-kii koofiyadood ee macmalkaha ee Dhulbaanto ayay caayaysaa. Waxay tidhi: war garaadow, tuug baa tihiin, magaaladii Laascaanood ummadda way ku dhex baktiisay, idinkiibaa ku ceeshayo ku cunayow. Fihiimo Quuje sida ay garaadada ay u bahdilayso horta malayn maysaan. Dhulbahanta isagaa qacmihiisa isku baabiinaya. Dhulbahanta oo baaba'ay oo tooba yaa rabbi le ayaynu arki doonaa. Dhulbahantoo Somaliland ku soo noqday ayaynu arki doonaa. Wuxuu Dhulbahanta isxariifiyaba wuxuu idhahda maamul yaroo waxa xaafadda Laascaanood baan maamul yar ka samaysto, waa noo malcaamad oo Firdhiya noo waashmaana oo garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali tuuga ugu weyn ee Dhulbahanto ayaana maamula oo noo ah garaad guud. Waa idinka arkaya garaadadii ee tuugta 14-ka ahaa, waa idinka arkaya durba Fihiimo Quujo quus bay taagan tahay. Dhulbahanta magaaladii Laascaanood uu ku quustay, qacda Dhulbahanta ay garaadadu ay ka yeersiyeen melayn maysa. Somalilandna way ka saareen miciishada yareed ay cunayeen ay dadkooga kula noolaayeen. Iminka ciiddii unbay cunayaan reerkii, ciidda inay cunaan unba u hadhay, ciidda taa cuna. Waxaa la sheegayaa reerkii in magaaladii Laascaanood inaanu shilin dhex oolin. Waxaa laga cabsi qabaa in 14-ka tuugta ee Dhulbahanto inay afka layska mariyo. Idinka arkaya, waa waxa ay Somaliland ka soo maqan tahayna waa bilo yar. Bilihii yaraaye laga sii maqnaa magaalada Laascaanood Somaliland ka soo maqnayd ayaa sidaa laysku cunayaa reerkii. Waqaaq Fihiimo Quujo wata imika koletiga haysata garaadadii, waayo dee garaadadu dhaqaalaha ugu badan ee gobolka Sool ee dadyowga dibadihii ay soo diraan iyo waxaan kale ay bajadadan kale ay garaadadu hoosta ka qaadanayaan, waxaasoo dhan waxaa cunaya 14-kan koofiyadood macmoolka. Inkaar kugu dhacday Garaadlaayo, Garaad Jaamac Garaad Caliyo, ummaddan iskaga tag, ummaddan waad baabiisay, ummaddan waad ku ceeshto, wax walba waad ka cunto, waad ku dawarsatay. Dhulbaantee iskaga tag, waa dadkaygan ka tag, iska na dhaaf, meel alliya meesha aad doonto mar, ummaddan waad baabiisay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka ay Fihiimo Quuje ku caayayso 14-ka garaad ee Dhulbaante ee tuugta noqday ayaa waxay u caddaynaysaa in ay 14-ka koofiyadood ee macmalkii ay tuuga yihiin u fadhiya gobolka Sool, ay keliya ta lacagta ay cunayaan garaadadu. Bal muuqaalka Fihiimo Quuje ay ku bahdilayso 14-kii koofiyadood ee macmalkaha ee Dhulbahanto oo hinna afka furatay Fihiimo Quuje ay istiri Somaliland walle waad u dirsato Somaliland wax dhaama lawaa. Dhulbahanta inuu iminka jibbaha ku joogsado idhahdo Somaliland ay tooba yaa rabbi ilaahayow Somaliland nagu soo celi, ayuu iminka Dhulbahanta ay ka maraysaa. Waynu arki doonaa, indhaheen wuxuyna tusi doonaa, aynu xaadir u ahaan doonaa, ay nadartu aynu arki doonaa Dhulbahantoo tooba yaa rabbi kula magaaladii Laascano ayaynu arki doonaa. Bal muuqaalka Fihiimo Quuje ay ku baadilayso garaadadii beesha Dhulbahanto ayaan idiin hayaa, bal in yar muuqaalka ila daawada.
Laakiin talaxumadiinna ay muuqata.
Aad baad u tala xun tihiin. Waxaan idin leeyahay adkaysigeedii lahaada, dhulka difaacda, dhaqaale ahaan isugu filaada, xitaa ku talagelina hartigii iyo majeerteenkii iyo warsangeligii dhaqaalaha kuu soo gurayay inuu kuu soo gurayo saaka haddii xalka xabad ka bilaabanto, waayo taladii waxba kamaad siin. Caac ma hayee, idinka caac hayee, waxaad ogaan doontaan xanuunkeeda iyo qoomamadeeda wax yar bilo yar kadib baad ogaan doontaan. Haddaydaan odhan waad naga saxsanayd in adeere oo annagaa waa layn idinkoo wadale, haddaan la arag waxaan sheegaana waa been, waxaan bireeyaana waa xaaraan.
Waa idinka arkaya, waa Fihiimo Quuje. Waxay bahdilaysaa, ay buut ay kula tumanaysaa 14kii koofiyadood ee macmalka ahaa ee tuugta noqday ee Dhulbaanta baabiiyey ee Dhulbaanta qabriga madow dhigay ayay Fihiimo Quuje ay maanta ay ku bahdilaysaa. Shalay Fihiimo Quuje hadday u ololeynaysa inuu Dhulbaantu xornimo helo, waa taa maanta, waa kuwa maanta reerka halkaa isku cunaya magaaladii Laascanood. Inta layskugu soo handaraabay ayay Somalilandna uga soo dhex booday, ay dowladdii Puntlandna uga soo dhex booday, iyagunba is cunaya. Garaadada, dadka shacabka, huwanta, jamaahiirta, khalasyada, wuxuba iyagu ha is cunaan. Idinka arkaya Dhulbahanta magaaladii Laascanood waa la iswada cunaya. Maamulkii yaraa ee taarta darnaa ee laga sameeyey xaafadda yar ee ku taalla magaalada Laascanood, yah uu Dhulbahanta yidhi maamul baanu samaysano, ila malcaamad weeyaan magaalada Laascanood. Malcaamadii yaraa ee ay lahaayeen reerku maalin dhow yaa malcaamadaa yari way kacaysaa. Maqaayadaa yare u Dhulbaanta magaalada Laascanood uu ka furtay way kacaysaa, way baaba'aysaa, waayo laguma heshiin. Magaraadadiibaa cuni waxaan soo dawarsanayo, dadyooga dibadaha laga soo dawarsanayo, bacda madow la qaadanayo. Magaraadadaa cuni, ma Fiimo Quujaa cuni, wawashmaanka Dhulbahantaa cuni ee lagu magacaabo Firdhiye, mise huwanta, mise khalasyada, mise dadka shacabkahabaa cuni? Halkay iyo maxaa la cuni? Maciiddaa la cuni? De horta garaadada cuna. 14kan koofiyadooda, koofiyadaha iska xidhay macmalka ee isku sheegaya istimaanu nahay iyo dhaqan baanu nahay, doorta cuna. Reerkii halkaasay ka maraysa. Reerkii inuu isagu is cuno in yar buu ugu jira. Somaliland waxaan ka codsanaya in reerkii magaaladii Laascanood, malcaamadii yareyd ee Dhulbaanta kula magaalada Laascanood iyo maqaayadii yarayd ee magaalada Laascanood ku taalay ha lagu kala gaadho reerkii. Reerkii gaaja dabar laynaysaba. Somaliland idinkaa waxa uu ku ahaa. Somaliland horta idimama baahnaba, waa ta koowaad. Somaliland idinkaa horta u baahnay. Horta yaa lagu noolaa dee Somaliland? Mashaariicaha ka jira gobolka Sool yaa qayb lixaadla ka qaato dhiso horumarka ay ku tallaabsatay gobolka Sool uu Dhulbaanta maanta ku faanayo yaa ka dambeeyey? Somaliland. Waayo haddaba Somaliland maxaa lagu nacaya? Lacagtiina waa loo baahanya, dhaqaalihii Somalilandna lama rabaa laleeyahy. Dhulbaantoo laba kala daaya. Hunguriga waxaanu marna waanu doonaynaa, idinkiina idima arki karno. Horta labadaa horta kala daaya. Waan goonnay oo waanu guurno, waanu qaxnay oo na daaya, annaga waanu idin daynay. Waa hay haddana Somaliland cabaadkan aad ugu soo ooyeysaan. Somaliland garaadow waxaa idinka haysay Somaliland ayaa soo baxday inaanay garaadadu xamili karayn culayska kaga imanaya dadka shacabka ah, siiba huwanta inaanay xamili karayn ayaan horta idiin sheegay. 14kii garaad in maalin dhow ayaamaha soo socday fooday nagu soo haya in gobolka Sool lagu kala bixi doono, ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa qabsan oo gobolka Sool gacanta Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sool ku soo celin, ama huwanta iyo ay garaadada horkacayaan ayaa gobolka Sool haysan. Kiron baa reerka u hadhay, wax yar baa hadhay, in yar baa ka hadhay in huwanta lasoo afjaro oo gobolka Sool laga soo afjaro oo ay huwan dambe dib aanay uga talin. Halkii Faqlafuley ee gobo ee Sanaag waa la iskugu imanayaa bartiina. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo dhoobay bartaa Sanaag. Waa halkaad ku jabi lahaydeen Dhulbahanto. Haddaad halkaa duulaanna kusoo qaadaan, waa marka aad jabi lahaydeen ood bi'i lahaydeen oo hooggiina iyo balanbalkiinu bixi lahaa, aad ku barooran lahaydeen. Ilaaho maxaa noo geeya gobolkii Sanaag? Sanaag waa halka uu Dhulbaanta ku jabayo. Soo carruurta yaryar ee guryahooga lagu soo khalday ee cananuuga yah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaab ahaan aad uga soo dhigaysaan Dhulbahantow, yaa dabka markay ku dhacaan hadhow toolaha ku barooran. 8 bilood baa harti ku dhammaanaya magaalada Laascanood. Hadday tarayso wax dhammaad Dhulbahantow, yaa inaad gun tihiin maxaabiis yarood Somaliland ka qabsateen yaa ayaa ila weligiin ilaan Dhulbaante neef muu qabsan, neef weligii Dhulbaanta neef cidka muu qabsan neef. Maanta maxaabiis yaruu Somaliland ka qabtay, wadi ka arkaya fadhadhaqdiisa.
Faysal Cabdi Bootaan yaa alliya saa doontan ka yeela. Anagu dee ilaa anagu dowlad baanu naho, gob inaanu nahay ayaanu caddaynay. Maxaabiistii aanu kusoo qabanay dagaalkii intuu ka socday gobolka Sool, saldhigyada magaalada Hargeysa way iskaga jiraan, si fiican baa lagu daryeelaa, lagu xanaanaya. Laakiinse Dhulbaanta maxaabiistuu isagu qabtay, bahdilka uu ku bahdilayo magaaladii Laascanood waa la ogyahay, iyo gaajada ay u dhimanayaan maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in ay gaajo ay ku laynayso jeelashii ku yaalay magaalada Laascanood. Ila Dhulbaanta wax allihi wuxuu ku quudiyo uu siiyo ma jirtay. Annagu dowlad baanu nahay, maxaabiistaasi waxay nagu leeyihiin sharaf iyo xuquuq ayay leeyihiin, waa la ilaalinayaa. Sida maxaabiistaa kale loo ilaaliyo unbaa loo ilaalinaya, maxaabiistaa kalena dee waxba kama duwana. Laakiinse Dhulbaanto weligii weligii waxar muu qabsan. Waa wuxuu sayidku ku gumaysan jiray Dhulbaanto, madaxuun kaga taagnaa, uu gam ka siin jiray raggowga, uu garaadkoogii guud uu dilay. War muuqaalka hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, horta subscribe-ta noo muhiim. 20,000 ee subscribe baanu ku soconnaa, in yar baa inooga hadhay. Waxaan doonaynaa 20,000 iyo wax ka badan ba inaad na gaadhsiisaan. Muuqaalka noo lay gareeyo, niyadda noo kaawadeeya. Inta dhaxalka keliya taan kugu leeyahay waa like-ta iyo commentiga. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.